Ummad walba oo doonaysa inay ku noolaadaan xasilooni iyo nabad ama ay noqdaan ummad jirta waxay u baahan yihiin in laga dhex helo saddexdan nooc oo dad ah. Haddaba xilligii Amiirulmu'miniin Cumar bin Khataab uu xukumayay dhulka muslimiinta ayaa nin xoololey ah wuxuu galay beer oo qof kale uu iska leeyahay. Geeliisa ayaa daaqay dhirtii ku tiilay beertaas idin la'aan. Haddaba ninkii beerta iska lahaa ayaa ku soo orday, wuxuuna weydiiyey sababta uu geeliisa ugu fasaxay beertaas oona u daaqay. Kii geela lahaa ayaa ku jawaabay, wuxuuna yidhi: geela waa geel baahan, hadduu daaqa beertana waxba kama jabna ee beertaadi way buuxdaa, wax badan ayaa kugu yaalo. Isla hadalkii ay isku celiyeen waxaa meeshii ka dhacay inay gacan isu qaadaan labadii qof. Kii oo beerta lahaa oo caraysan ayaa gacan u qaaday, wuxuuna ku dhuftay ul, sidii ayaana ninkii dhulka ku dhacay. Isla kii oo isdifaacaya ayaa waxa uu soo qabsaday dhagax, wuxuuna madaxa kaga dhuftay ninkii beerta iska lahaa. Halkaas ayuuna ku geeriyooday ninkii beerta iska lahaa. Kii dadka dilay ayaa meeshii iskaga cararay, balse waxaa meesha ka muuqday qof meesha taagan isla beerta dhinaceeda, wuxuuna arkay qofka qofka dilay, wuxuuna la wadaagay ninka la dilay tolkiisa. Maalimo yar kadibna waxaa la soo qabtay ninkii dadka dilay. Maxkamad ayaa la geeyey. Diinteena suuban ee muslimkana waxayna amaraysaa qofkii qof dila in qof loo dilo. Ninkii oo la soo qabtay wuxuu qirtay dembigii uu galay, wuxuuna sheegay inuu nafsadiisa difaacayay markuu qofkan dilayay. Sababta uu u dilayna aysan ahayn inuu ulakac u dilay, balse ee gacantiisa kaga fakatay, saasna ninka uu ku geeriyooday. Balse qaadigii ayaa wuxuu ku xukumay in asigana loo qisaaso oo ninka la dilo. Walaalihii iyo reerkii dadka ayaa la weydiiyey inay cafiyaan ama in loo qisaaso ninkan dhiiggaasa dhiigga loogu bixiyo. Balse walaalihiisa ninka dadka tolkiisa way ka diideen in ninkan la cafiyo, waxayna go'aansadeen in la xukumo dilkana lagu fuliyo. Dilaaga ayaa codsaday inuu ku laabto reerkiisa si uu ugu soo dardaarmo. Waxaa kaloo uu sheegay inuu jiro qof asiga shirka la ah si uu lacagtiisa ugu soo qaato, kadibna carruurtiisa loogu nafaqeeyo oo xaaskiisa iyo ahalkiisana usoo macsalaameeyo. Balse ehelkii qofka la dilay ayaa ku dooday ninkani inay taasi beentiisa tahay oo doonayo inuu meesha ka baxsado uusanna dib u soo laaban. Qaadigii ayaa sheegay si ayan taas kugu sameyno waxaa loo baahan yahay qof adiga ku damiinta. Balse dadkii meeshaa joogay ama maxkamaddii ayaa is eegay oo isfiiriyey, waxayna ku doodeen in qofkan uu yahay qof aan la garanayn, sidaa darteena aan la aamini karin haddii la deeyo qofna uusan damiinan karaynin. Balse nasiib wanaag waxaa meesha ka soo baxay Abudara oo sheegay inuu asiga ka filan doono. Qaadigii ayaa weydiiyey sidee ku dhici kartaa Abudara adigoo ninkaana aan garanayn, hadduu soo noqon waayana ma og tahay in adiga lagu qisaasayo? Abudara Alkhafari ayaa ku jawaabay, waa walaalkaygii, dembigiisana wuu qirtay, wuuna soo noqonayaa, ha macsalaameeyo carruurtiisii xaaskiisa. Qaadigii ayaa ku xukumay 2 maalin muddo ah in la siiyo. Sidaasi ayaa lagu fasaxay ninkii, waxaana la siiyey 2 maalin oo muhlo ah. Balse waqtigii oo la gaaray ayaa waxaa la waayey ninkii. Dadkii oo dhan waxayna sheegeen in ninka uu gembiyey ama uu goostay. Ayadoo loo wado tiirkii oona la rabo in qisaastii lagu fuliyo Abudara ayaa ninkii oo meel dheer ka soo ordaya wuxuu yidhi, joojiya, waa ikan waan imaaday. Dadkii ayaa isla yaabeen. Qaadigii ayaa weydiiyey, waxaa la mooday inaad baxsatay ee adigoo baxsan kara maxaa ku soo celiyey? Ninkii dadkii dilay ayaa ku jawaabay, waxaan ka baqay in la yidhaahdo adduunkan is-aaminaadii ayaa ka dhammaatay. Qaadigii ayaa Abudara waxa uu weydiiyey, waxaa kuu kalifay ninkan adigoona aqoon inaad daminato, oo hadduu imaan lahayn adiga dartiisa lagu dili lahaa? Wuxuu ku jawaabay, in la yidhaahdo waxaa la waayey, oo la yidhaahdo dadkii waxaa ka dhammaaday kheyrkii ama qof qof kale saxan u sameeyo. Isla durbadiiba waxaa gooni u istaagay walaalihii dadkii ninka laga dilay. Wax yar kadibna waxay go'aan ku gaareen in ninkan la cafiyo oo aan loo qisaasin. Qaadigii ayaa weydiiyey sababta ku kaliftay taas, waxayna yidhaahdeen, waxaan ka cabsanay in la yidhaahdo dadkii waxaa ka dhammaaday in la iscafiyo. Haddaba annaga dalkeena Soomaaliya waxaa soo maray dhibaatooyin kala duwan. Ma laga yaabaa saddexda shay in la helo? In qofka wanaagiisa aan la inkirin, ballantana la oofiyo, iyo in qofka walaalka ah la garab istaago oo la kaalmeeyo, iyo in la iscafiyo. Saddexdan haddii aan helno waxaan noqonaynaa ummadda adduunka ugu fiican.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.